Bismillah, magacaygu waa Yaasiin Qaasim Maxamed. Waxaan nahnay ciyaartooydii ka socotay degmada Buuloburte oo ku aalamiiteynaysay muddo badan degmada Balcad. Horta waxaa mahad iskale Allah oo nagu kulmiyey meeshaan. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Balcad oo sida sharafta badan noo soo dhaweeyey. Haddana waxaan tabasho aan ka muujinaynaa wixii meesha ka dhacay oo ahaa in lagu sameeyo wax oo aad u xun. Waxaana arrintaas noo sii faahfaahinayo Sidaan Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Afartaana waxaana dhallinyaradii degmada Buuloburte, gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle matalaysay ciyaaraha. Ninkan waa Campbell Maxamed Xamuud Suguna, kabtankii hore Hirshabeelle. Ninkan waa Awees Sheekh Abuukar Afrax, ana waa Sidaam Cabdiido, ninkan waa Yaasiin Qaasim Maxamed. Degmada Buuloburte waxaan uga soo tagnay inaan ka aalamiiteyno, u aalamiiteyno ciyaaraha gobol maamul goboleedyada. Degmada Balcad aan ku aalamiiteyno muddo badan. Degmada Balcad waxaan aad ugu mahad celinaya gudoomiyaha degmada Balcad iyo gudoomiyaha sportska, aad ay nagu soo dhaweeyeen. Aalamiita ka bacdi waxaan soo aadnay Muqdisho oo ku aalamiiteynay Muqdisho. Aalamiitadii ka bacdi waxaan lagu sameeyey faragelin oo aad u xun. Waxaa naga maqan gudoomiyahayna sportska, isagana waa soo hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan farin meesha ugu gudbinaynaa xiriirka kubadda cagta ee dowladda federaalka, sports, faragelinta Hirshabeelle inay tahay awal siyaasadii ay ahayd, haddana sportska la geliyey, faragelin lagu sameeyey awal siyaasadii dhalinyarada sportska hadda lagu sameeyey. Waxaan ka cabanaynaa waxyaabaha qaabka daran lagu sameeyey oo sports ahaan lagu sameeyey. Afartayna sawiradayna waa dhex yaalin dhalinyarada sportska oo aliinteynaysa. Maantana waxaan lagu sameeyey in dhalinyaro Xamar naloo keeno oo la yidhaha Cali Guudla waa wato, oo la yidhaha gudoomiye hebelaa wato, oo la yidhaha Yuusuf Xamuudaa wato, oo la yidhaha wasiirkiyaa wato, oo lagu bedelo booska in la geliyo oo meesheeda aan ka soo baxno. Waxaan ka cabanaynaa waxyaabaha foosha xuna oo lagu soo sameeyey. Waxyaaba ka daran oo lagu sameeyena waan soo sheegi doonaa. Xitaa qofkii naga xanuunsaday oo Balcad nooga xanuunsada xataa lama daawey jiro. Waxaan loo ku dhaqmay si qaab daran. Waxaan aad ugu tabaynaa waxyaabahaas xun lagu sameeyey. Waxyaaba ka daran lagu sameeyena waa soo tebi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Hiiraan ciyaartoydii Hirshabeelle waxa mataloo haayo degmada Buuloburte ka mid maaha. Magaalada Beledweyne oo keliya waa. Matabaan ma socoto, Dalaqsi ma socoto, Maxaas ma socoto, Buuliburtana ma socoto. Annagaa ugu dambeyn waa ka soo baxnay. Degmada Balcad waa socotaa, degmada Jowhar waa socotaa, Warshiiqna waa socotaa. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay, faragelin sportska lagu sameeyey cid walbo oo sportska quseeyaan u sheegayna. Intaa kusoo gabagabina, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.